Nuurta ma raba inay hooyaday dhahayso maqle.
Ayada yaa ka weydiinaya marka adigaaba Nuurta daba socdee. Adaa kaa maqan yihiin, ku soco.
Maya, ani weydii. Waxaa caddeey hooya, fiiri war dhibaatana inta iga haystaa, midna inta igaga wada, uqubadeedana iyadaa helaysa gabadhaas.
Ku soco.
Waanu shiikhana waa raadihaa dugsigaan ugaa.
Ay, intaa raadinaysa mud noo gal. Nuurtaa su'aal weydiinaya, mud noo gal.
May uquba ku haysaaye.
Nuurta, salaamu calaykum. Nuurta.
Calaykum salaam.
Nuurta, rabitaan iyo rabitaan la'aan cid ay ku dhegan tahay ma jirto, ayadaa lagu dhegan yahay maanta. Nuurta, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay sida ay wax u dhaceen nooga sheekay intuu ninka macqaatiga keensanayo.
Haa, horta habartaa Nuurta ma rabo.
Kaamirada, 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 sharciga qolka, sharciga qolka, kaamirada.
Habartaa dhehayso Nuurta ma rabooy dhehayso, maaragte.
Ha.
Kaamira soo raji, Raxman kaale. Raxman kaale, kaamira soo raji.
Inna lillahi.
Lama ogolo kaamira meesha, lama ogolo, lama ogolo, masaajidkaa ku jira.
Adiga noo dambayso, adiga noo dambeey, adiga noo dambeey.
Axmed.
Xamsow, markaa ninka keenta ka soo bax mudka, Nuurtaa su'aal weydii aniga.
Macalinka waa la joogaa, waan kugu soo celinayaa.
Cadaalad joogto marka ku aadi macalinka aawe.
Kaamira ma furaaya adiga, kaamiradu xirana kugu dhiibaa, masaajidkaa ku jira.
Xire hadda u tagdhay maslaxa.
Ay, u tag waaye, kaamirada xeray, u tag.
Waa ma may kaamira waa xira. Waa kaa
Xeray, u tag, xeray, u tag. Nuurto, Sheekh Maxamuud Cabdulla oo Cariif maadi kula soo hadlay.
Macalinkan uu sheegayo waa macalin dugsi oo ilmaha dugsi u dhigi jiray oo cunugayga dugsi ka reebay oo wuxuu yidhi waa ku dilaya. Macalinka waxaa tiraa xoog baa layga furay, macalinka uu sheegayo.
Adiga Sheekh Maxamuud Cabdulla Carif baa kula soo hadlay, iigu jawaab.
Maya, ma ila soo hadlin. Macalin dugsi waa haddii adinka hubtiin oo dhahay inaa xalaal uu ninka uu kugu qabo waa isqabtiin, laakiin haddii oo kaata ay jirto wax qabow la yidhaaha ma jiraan, waa furantooda.
Adigu wax aad aqbashay maa jira, Nuurtoy? Nuurto, wax aad aqbashay maa jira?
Ma aqbal, ani gabadhaydan doontay waana ka soo kaxaystaa, waa ii diidaya xataa waan ka soo.
Maslaxow.
Ay, macalinkaa wareysanaa marka Nuurto.
Maslaxow, muud gal dheh.
Ay, macalinkaa wareysana. Macalin, salaamu calaykum.
Macalinka la sheekayso, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum. Magacaagoo saddexan ii sheeg.
Waa Macali Axmed Cabdi Cali aa la yidhahda, walaalkay.
Macalin Caliyow.
Macali Axmed, Macali Axmed Cabdi Cali.
Macali Axmedow, Ruuney iyo ninka la dhahaa Xamze aqoon mu leedahay?
Haa, waaba deriskeyga xaqaa waaye aniga.
Markhaati baa lagu qabsaday. Maxaad markhaati ka ahayd arrinka furinkooda?
Waxaan markhaati ka ahay inuu yidhi aniga xoogaa layga furay, qoryaa afka layga geliyey, xabsiyaa layga geliyey. Waxaan idhi niyow xoog wax kuma furmaan, culummadaana kuu wacaya haddii Alla idmo. Culummadii aan u wacay, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif aan u wacay. Sameecadda waa furneed, gabadha waa maqlaysay, Xamsaha waa maqlaayey, dad kaloo meesha joogo markhaatiyaal hadda aanan xasuusnaynna waa maqlaayeen. Wuxuu yidhi mar haddii xoog ay wax ku baxeen, ninkii iyo naagtana ay raalli yihiin, wax ku baxay meesha ma jiraan uu yidhi. Haddii yidhahdo naagtana waa haysa kara naagtiisa waayo uu yidhi.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama asaga uu afkiisa idinkaga sheegay in xoog naagta looga furay, adinku in xoog looga furay markhaati ma u hesheen?
Markhaati waxaa nooga filnaay gabadhii ay xaadir ahayd oo wixii dhacay asaga oo ii sheegay, ayadana ii sheegtay.
Maxay kugu tiri gabadha?
Gabadha waxay igu tiri waa yimiday isagoo haddii Ilaahay uu ku ron yahay naagtiisa rabo, ilmahayga hala isiiyo, naagtii aan rabaa weli waa loo diiday. Haye, ilmahayga hala isiiyo, waa lagu siihaa. Naagtina waa loo diiday, waana haddii Ilaahay diidmana laqaqasin maayo, waa furaysaa la yidhi. Furiin aniga marnaba diyaar uma yihi inaan furo naagteeda, waa jeclahay, mana furaayo yiri, ma garat.
Ma Nuurtaa dhahaysa marka?
Nuurta ay dhahaysa saas.
Maslaxow, ninkan laakiin Xamse walaalkiis wuu cod egyahay, kaamirada noo fura.
No, si aan ku aragno wejigaaga.
May, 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 shaqo kuma laho.
May, may, hal mar inta furto xir. Qofka aad tahay inaan aragna rabnaa.
Salaamu calaykum.
Meel kale ka qancinaa, sug. Wax yar maslax, meel kale kaa qancinaa, ii sug.
Calaykum salaam. Haye.
Wax yar, wax yar, meel kale. Maya, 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 inaan dugsi joogo kaliya ku rabaa. Mujeedaa ilmaha? Mujeedaa dugsiga?
Haa.
Kitaabada mujeedaa?
Haa.
Macalin kitaab sheegayo haniye, Ilaahay ka cabso. Waxaa ku leeyahay maanta maalin khayraad waaye, xaqa aan ka hadalno. Naagtaa waa Waxaa diida, fiir.
Adiga jaadka joog, dadka jaad gareyn. Dadka ha jaad
Walaalkiis waa tiri, walaalkay sug, waa ku jiraa. Fiir maslax, joog, joog, joog.
Jaad gareeye.
Joog yaa aamus. Walaalkay hadda uu tagay ayadoo kaamara furan ka baxooyo masaajid ku jeedi ma ka baxooyo.
dadka badan Haa.
Waa ka baxaa marka walaalkay aadaa, dhegeysta. Fiiri, wax cadcadaa nii dhiibaa ani been dhan.
May, Masaajidka ka bixin, masaajidka ka bixin, masaajidka kiiskaan dhamayno.
Sheekha noogu dhiib.
Waa ka soo baxay.
Wejigiisa ku qabta hal mar, wax weyn maaha, ninka islaax bananaasu ku jiraa, hal mar ku qabo.
Ninka ku qabo kaamirada hal mar na tus.
Maya, ninka kaamira ma lagu qaban karo.
Abuu masaana gabadh taqaana.
Walaalkay ahada waa kaay guriguniyow walaalkiis.
Ninka inaan aragno waa haynide, inaan ninka aragno waa macalinka annaga wejigiisa aragno waaye. Qof markhaatiga noqonayo muxuu isku qarinaa dood Ilaahay ka baqayo?
Haa, ayadana saasay ku dhahaysaa dahabe.
Maya maya Feeri, Hadday taas ay macalinka Nuurta dalqadeeda ku xiran tahay, ani inaa qabeen waa og, Ilaahayna waa ogy, anna waa ogay, iidana way og tahay.
ayaa diidan.
Waxaa kuu geeyaa nina kaamira qadayna gurigu nugula noolaay waxaa islaa dhegeyso, qabaashada meel iga dhig. Nin waxaa islaa gurigu nugula noolaay badarka intaynoo karinay sanad iyadoo ilo nool ay soo dhuumatay ee qarna soo aaday, ninkiyaa kuu geeyaa kula soo adarsiiyaa.
Ee ninkii kan kama dhamaanin, ninkan mas'aladii kama dhamaanin mogtahay, tii hore kama dhamaanin mogtahay, maxaa noo waalaysaa?
Maxay tahay tii horaa ka dhamaan?
Macalinka laftirkiisa markhaatigiisa annaga ansaxna agteena kama ahan, ma aqbalin.
Marka in kaamirada la furo la tuso waayo miya?
Kale asaga ma ahayn ma ila dad u
Dad soo dira marka, dad soo dira idinka kafiil niga ah, macalinka ha arko, hala sheekaysto. Kafiil wax niga ah maslaxa soo dira, Ilaahay dartiisu sameeye. Macalinka kaamira marabi dadweyne inay fiirsadaan, laakiin kafiil soo dirto waa idinku geynaa. Gurigayga waa kaay bujeeda gurigaan cunugan intuu dugsiga dhigaay, macalinkaana dugsiga u dhigaay, cunuga waa kufsata lileeya, macalinkaana u dhigaay. War qoftan qof maskaxda juus tahay maaha, hadday juusta tahay waxay ku dhaqmaysa kuma dhaqmi laheen walaalkay.
Hadday juusteen, hadday juus taheen, Xamsow, qofka raadinaya yaa waay?
Waa
Qofka madax maskaxdiisa juus aan qofka raadinaya adiga maahno.
Aniga fiiri, dacwadaa ka ahay, waxaan dacwad kaga ahay diinta islaamkay ku gaftay, cisigayga ku gaftay, sharafkaygay ku gaftay, waxay ku gaftay dhaqanka Soomaaliyeed. Naag nin qabo ee nin waa aroosaa dhehayso caalam lagama sheegin. Hadday guursan karto ha baxda, ha guursato 10 sano, 20
Su'aal buu weydiin karaa, su'aal buu weydiin karaa Xamse.
Ha.
Gabadha haddii inta la furo, marka laga furo ninka, marka gabadha ninka laga furo, ayadoo gabadha aysan raalli ku ahayn, ninka rajacti miska dhigi karaa kaligiis?
May.
Marka see ku tiri marka ayada raalli kaama ahane, maxaa u qasbaysaa gabadha?
Halka sana maxay ku dhaqmaysaa xaaraana?
Maba la dhaqminay taagan tahay, hal sano kulama dhaqmayna gabadhan.
Beenay kuu sheegtay inay il dhaqmaysa.
Tii hore lama hadlayo, tii dambe laga hadlaa, tii dambe.
Mala dhaqmi mu tiri? Sug.
Tii dambe.
Meela dhaqmi mu tiri?
Ma Nuurtoy, Nuurtoy, hal sano maa la sii dhaqantay?
Hal sana ila dhaqmaysaa kule, markhaatiga haddaa kugu geeyaa ninka guriga badarka ay kariyaysa, ana ima xigo ceesla magaalada gudaheeda tugay haddaa u tagaa.
Hay ii sugday adiga waxna waalina.
Ninkaa war badan, ninkaa ninkaa war badan.
Horta warka badan
Walaalkeena waa kama jeedaa gurigiisa.
Maanta ninka war badan uu la joogaahe, dhegayso Nuurto, ninkaan ma hal sana la dhaqantay?
Ninkaa aniga beriya, ani gurigu waa weyn yahay, beriya asagoo shaqan jiraan guriga tagay, aniga beriyaan joogay hal sana lama dhaqan, beriya aan
Maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay guriga? Maxaa ka doontay Nuurta?
Yaa.
Gabadhaydan doonta way xanuunsantaa, soo doono idhahay wado idhahay.
Yaa.
Gabadha yaa.
Beenta waa gubee.
Gabadhaa doonatay mahane, dhaqan ma jirin, dhaqan ma jirin.
Beenta waa gubee.
Dhaqan ee dalaaqaba layguma qabo, dhaqan see ugu doonanaa? Gabadhayda beer wax dhalaa ah, ani gabadhaydina qof hay oo cid ii daryeelaysa jirin oo ogahay aniga.
Macalinka dugsiga macalinka dugsiga wuxuu sheegay inaad tiri ninkan xoogaa looga furay, inaa isku laabataa, inaad rabto asaga iyo adiga inaad u wada tagteen, run miya?
Dadna door waa
Yaa rabo?
Taas run waaye, maxay ku dhacday?
Yaa.
Waa run.
Haye, maxay ku dhacaa? Taas iga jawaab.
Intee ka
Mud taas waa run. Waxay ku dhacday halkaas baa toore iga saarneed. Haddaa uu xoogaa layga furo dhihi weysana bartaan ku dhigaa, anaana ku qaba, nin kalaa u socotaa oo dhahay bartaan ku jarjaraa.
Asimaa midi Asimaa midi kaa saaray, asimaa midi kaa saaray dhunta.
Haa, rakaata eed rakaato.
Way ka suurta gashaa.
Markhaatigeedana waa haystaa.
Way ka suurta gashaa.
Markhaatigeedana waa haystaa.
Waa ka suura gashaa maslaxad leh maslaxo yaa waa ka suura gashaa.
Fiiri, nin naag rabo, nin naag rabo naagtiisa fiiri.
Hooyada Dhegeyso, hooyada joog, hooyada aniga dhasha oo iida eedda u ah aan kugu geeyaa xalay oo dhan ay caayhaysi. Nuurto dembigaa galaysa waa la maale aqara lagaa weydiihaa. Ogow, maale aqara in lagu weydiiyaa wax walba oo gasho.
Adi aakhira ma lihid miya? Aniga ma aakhira leh.
Nacam, nacam, aakhira leh.
Ha.
Nacam.
Labadiina isku mid u tira Ilaahay xaggiisa.
Nacam, laakiin dembiga gashay iida eedadeeday caysay, waata eedada waa kacsata, waa cayhaa ii dhiib dhoos dagaalamoos hooyaday, wallaahi bilaahi xaaraam ceeb.
Maayo.
Tu tu of ma kula hadli karo baan iyo kadaa'ib iyo qubxi dadkaas haddaa ku daldasho wax walba akhriso.
Horta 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 Xamsow, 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 Sababta aan ku dhahayo sababta aan ku dhahayo, sug, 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 sug.
Guurso, haddaa guurso. Beer, joog, joog. Joog, joog. War muslimow jooga. Maslaxadaa ku qancina.
Abo, Hal mar, hal mar, hal mar.
Macalinkaa kugu geeyey.
Inaad dhegeyso, aniga dadaa i daawanaya 2000 iyo waxaana daawanaysa iyo 500 oo qofood. Waxaan sababta aan u dhahay way ka suurta gashaa maxay tahay? Maadaama aad horay adiga walaashaa gacan ku dhigla ugu ahayd, taasaa iga keentay.
Maya, ma jirto walaashay. Ani waxaan walaashay fiiri, War waa kanaa gurigiyaa ku noolahay.
Horaa dad u Waraa dadku
Aqligaa muxuu ku siiyey? Guriga ma ku nooliyo? Guriga walaashay ay ku dhimato waay. Waa mala joogaa hooyaday, walaashay, walaalahay oo kale mala noolaan lahay haddii ani walaashay dilo ee
Maya, nin walaashiisa horta hore horta fiiri, ama kama ha noqoto ama kas ha noqotee, gacan ku dhigla sooma tihid oo walaashaa hore uma dilin?
Xaaraam waaye. Ma ihi, ma ihi.
Naag islaameed ma u daahe?
Ma ihi.
Jin maa dilay walaashaa marka? Yaa dilay?
War addoon Ilaahayga yaa abrigayso kama ay ku dhacda taas. Waxaa aniga geysta maaha. Waxaana dadkan dadka dibadaha joogo komikaalkaasaa loo aqriyaa, barnaamijkaasay dhegsatay Nuurto hadday ku furmayso.
Dibadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Bini aadamnimaan ka hadlaynaa.
Horta aan kala hadalnay.
Qof soomaadan dilin adiga kama iyo kasba gacan ku dhigla ma tahay?
Aanaa la wadaago, hadal lama wadaago.
Gacan ku dhigla ma tahay? Qof ma dishay?
Qoraal ha laguu soo diro amba ha layska dhaafo. Ani wax ma qoro mana aqriyo.
Aniga ii dira, aniga ana afkaygan ka hadlaa.
Dilkeeda kadaa, walaashay dilkeeda meesha ha keenin, kadaa. Nuurta dad yaqaan waa
Sababta aan kuu dhahay way ka suurtowdaa, midiyo ugu qabtay tiri.
Joog, joog, joog.
Midiyo ugu qabtay.
Joog adi. Nuurtaa ceebay rabaa kaamiradoo furan dad fiirsahaayo ay taqaano oo maxay sida kadumaashiyay dhahaayo aa i yimideen sidoo kale kaale Nuurto waaye. Haa, meeqaba tiri been sheegtay ninkaan mataqaana.
Kan yaa waa marka? Yaa waa adigu? Yaa waa walaalkayow?
Wiilkaa abtiyaa u ah, ma garatay?
Muxuu ka ogyahay marka inaa qabtay inaa furtay? Muxuu ka ogyahay?
Maqal horta badley waay labada, waa og yahay, waa ka dhargsan yahay. Gurigaa iyadoo ku dhaqmayso ay ka tagtay. War
Hadda nin iyo naag isqaba, fiiri, deriska maxay ka ogyihiin inay kala tageen, inay isqabaan?
Iska daa ay isigaba. War nin wadaad war joog.
Kiiskiina wuu ku jira.
Nin wacaysla
Qof kasta iska soo qabanee. Qof kasta iska soo qabanee. Qof kiiskaaga ku jira baskan.
Nin jiro. War gurigay ma joogiyo hadda.
Qof kiiskaaga ku jira, fiiri, horta warbadni ma fiicna adeer. Salaamu calaykum.
Maxaa Warbadni adaaba dulum wade. War kaamirada furnaa gurigay ka baxaa kule ninka ceeslaa oo ugu qabiil ahaana u tagaa.
Maya, dulum wade. Waryaa islaan.
Waa ku la sheekayso.
Dhegeysta soomaha adiga yaaba lagu aamusiiyey.
Aamus adeer Xamse, su'aalan ku hal eray fiiri, hadalkayga haddaadan dhegaysan kaaga qiimo ma yeelanayo. I dhegayso, aan ku dhegaysto. Kelimadaan ku dhahayaa, qof kasta haddaad waxaa u sheegto keliya ou sheego muhiim ma ahan. Haddii aad markhaati keenayso, markhaati kiiskaagii wax ka galay arrinkaagii goob.
Maba u baahni maslax, ma u baahni.
Waa og yahay, ma rabna annaga.
Maqal, ma u baahni. Adiga haddaad hayso, feeri kaamira furaa tir, kaamira ma furaaye. Haddaad cilmacaan dad waa ka taqaaniine, soo waca, waa wadaa, waa ugeyhaa, agtaa ka geeyaa macalinka kaamiradiisa soo furno, asaa u tagaay, la sheekaysaa wixii run jiro asaa u sheega. Walaala ukaadi, waa loo sheegaa wixii run jiro.
Maslax Saddex dalqadood inay baxeen afkiisuu ka cadeeyay.
Naagtan waa iska hadle xaqiiq xaal Katariin.
Katarina kusoo bixi maysa. War anaa waxay sheegaysa, adiga kuma haysta, soco, waxbay xasuusinaysay.
Xaqiiqada waxaa ah, war qof waa taqaanaa adiga media saaran tahay ceelmacaan intaan 2500 wax yar ukaadino, 2500-aa saaran dad heer Ceelmacaanaa saaran daawanaya xataa.
Iyo 700. Haye.
Hadda asxaan samaynayso ruud gal dhehe, waa beenaan soo dhig, beentaa banaanka keeni raba maanta. Waxaan rabaa marka heer ceelmacaan dadka joogo haniyataa taqaana hataa gabara wiil ahdaaye $20 ii soo diray, wiilka gabara uu i amraayo u tago dhahay, gabadha uu i amraayo dadkii Nuurto wax ka waday ee markhaatiga been u kacayay ahayd. Hadda wac dheh, hala waca bal markhaatiga ha u kacaana bal. Hal gabaraa u kacayso, hasha gabarna dacwadan beri u jeedaa, Xamaraa u jeedaa, videoya duubanaan ka hayaa, meel dhow ku hari maayo. Naagtaa hadday 50 sano kasoo wareegato anaa qabo. Maantaa arko iyadoo nin qabo, ilmaha iyo macal iyada gacantaa ka qabsaa. Sheekh Cabdulla Maxamed Cariif haddii hadda wacdu kuu sheegaa.
Ee Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif markhaati kama markhaati mabuu ku weydiinin. Saa adiga sheegtay, sug sug sug, saa adiga hadda afkaaga ka sheegtay. Waxaan rabnaa adeer hadalkaaga qiimaha yeesha kaga dhegeyso. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa shiiqayni, iskuma diidanin, waa shiiq caalima, la iskuma diidano.
Qiimuu leeyahay.
Su-aasha taagana waxay tahay, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif kiiskaaga ma oga, kulama joogin, waxaad adiga afkaaga uga aqrisayaad sheegtay.
May, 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 wuu ogyahay, iyadoo la hadlay iyada.
War sug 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 sug, aan dhamayst, markaa dhamayst ii markaa dhamayst ila hadal muudaan ku saaray. Sug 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 sug. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa nin shiiqa, waa nin caalima, waa aaminsanahay.
Waa lay dilay, waa lay dilay ninkayga. Waa la dilay, waa la xiray, iidaa tiri, iidaa u sheegtay.
Horta sug dee. Horta aamus, hal mar aamus.
Anikayga daa.
Hay, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus.
Anikayga daa. Iidaa sheegtay.
Hay, hor ordin adi, hadalka hala ordin, deganaanaan rabnaa. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa shiiqayni, waa shiiq caalim ah, ahludiin ah oo aan aaminsanahay waaye, layskuma haysto. Arrinkan adaa afkaaga uga sheegtay, markaa afkaaga uga sheegtay kadib wuxuu ku yidhi sug sug.
May. Iidaa u sheegtaa kule may. Iidaa u sheegtay iida.
Areebe sug hadda aan dhamaysto, hadhow iiga jawaab. Adaa afkaaga uga sheegtay, waxaad ku tiri saas saas, masale noocaas ahaa jirta. Wuxuu ku yidhi sida aad ii sheegtay hadday u jirto waa qabtaa, laakiin sida aad u sheegtay inay jirto caddayn Sheekh Maxamuud Cabdulla oo Cariif ma haysto.
May, may. Joog marka.
Ku soco.
Caddeen waxaa ugu furay Sheekh Cabdulla Maxamed Cariif, aniga iyo iida waa wax isqabay. Iyadoo wareystay ninkaaga arrimaha uu sheegay run miyaa ma lagu sameeyey uu yiri. Haa nacamay tiri, shiiqiga waa la xiray, xoogaan lagaga furay, anna raalli ma ahayn.
Waana weydii kartaa wax walaalkayo, halahaasaa muhiim ah.
Okay.
Wax kale dhanna.
Mididan Dhuunta aad ka saarta aad tiri haddaa dhihi wayso waa ku dilaa, ka waran ayadana?
Allah iyo rasuul inaan dhihin, Ilaahay subxaana qaadir.
Ayadana alla iyo rasuul ninkaan ima qabay tiri, xoogan ugu haystay, yaan raacayna marka labadiina?
Kitaabaan war waxaa raacaysaa teeda hadday run tahay, nin guursadhe baxdhe, anna waa iska baxaa. Maalintaa arko, maalintaas
Haddaba inuu qaba xaa ka og tahay?
Yah.
Haddaba inuu qaba xaa ka og tahay?
Iyada in la qabaa ma kala jeclibe ana.
Ah.
Maalintaa arko, maalinta fiiri.
Haddana kala jecli. Point, point,
Maalintaa arkaa xisaabtamaynaa.
Point, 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 bartaas ku ekaysii. Maba kala jeclide, maba kala jeclide. Gabadha maxaa ku daba dhigay?
Maxaa ku daba dhigaa? Waxaa i daba dhigay kufsiga beenta hadda dabada ay ka saaranta, iyadoo la qaba layma qaba ay dhehayso aa i daba dhigay. Naag la qabo marwa ah layma qaba dhehayso, diinta islaamka banaysay aan rabaa inaa ogaado, taasaan burburaya bas.
Okay, horta naagi waxay samaynayso adiga kalama tashanaysa, Xamsow. Arrinkaana waxaan rabaa, arrinkaan adiga nafsiyan waa is og tahay, Ilaahayna wuu ku ogyahay.
Nacam.
Inaadan rabin aa hadda afkaaga ka caddayso, kalama jecli baad afkaaga ka tiri.
Nacam, waxaan
Maadaama aadan kala jeclayn, sug, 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 sug.
Aniga dhiiqayna ay geli saartaa dhiiqa, waa ku salaamaa saaxib.
Ee inaan kula hadla ma ogolid, afka hayga gelinin.
Inaa qaba caddeynteeda saa ka heli, war kale kuu sheegi maayo.
Warqadda ama haystaabay caddayntii.
Wuxuu leeyahay salaama.
Adi haddaad maslaxa wax kala rabto waa kuu kaligaa Sheekh Cabdul Maxamuud Cariif.
Warqadaa haystaa. Rundiida tahay. Hadda rundiida ha noqonin iyo nin adkaysan kara noqo, nin adkaysan kara noqo, meeshaan nuurta ma
asaa kuu sheegaayo. Ma adkaysanaya, dhiiqa ay wadaa waa ujeedaa, hoose wax lagaa soo durduraya, mana geli kar doodaas.
Ilaahow.
Maslax, horta hal mar u kaadi, hal mar.
War feeri waxaas dhanka imaw.
Second, second.
Aniyata dhegeyso.
Adeer Xamse, may maqle?
Ha.
Horta adeer Xamse, may maqle?
Ani waa tegay marka Ani waa tegay. Nabada laaniyo.
Aniyata dhegeyso.
May maqle?
Ma galaayo dood, ma geli karabo waxaan
maqle? Horta may maqle?
Ku soco.
War Ilaahay amarkii tira.
Ku soco.
Horta Maqle, dhegeyso adeer Xamse.
Hadda kuu geeyaa maslax. Oo gurigayga ku noolaay aniga qabiil maaha.
Adeer Xamse, dhegeyso bal daqiiqad.
Waa ogolnay, sug.
Ani u kaadi maslax makuu geeyaa ninka waxay.
Hadlaan rabaa horta.
Waa ogolahay, aan dhegaysano Haniyeta adeer.
Dhegeyso bal.
Ay hadal.
Wax aan kaa diidaya maanta ma Haniyeta dhegeyso.
Adeer Xamse. Adigoo gar heli karo, horta maxaa u carartaa?
Yes.
War Ilaahay amarkii tira weynaa. Wah, adiga fiiri, haddaan adi lagu dhegaysanin oo adaa run sheegaya aan lagu dhihin, adeer Xamse, yacni ma tege garbax oo fariiso oo caadi iska dhig.
Haa bar ha noqonin.
6 biloodaa lee rafaadinaayay, ma geli karo rafaad kale, ma geli karo, dhiiqana lee geli maayo. Aniga waa niga baxsanaa niyow, hortiinaa degana.
Qalqalaan geliyey odaga, qalqalaan geliyey oo ku jira.
Xamse, run ma sheegaysid.
Beenlow waay, muxuu cararaa?
Ku socda marka beelo waa.
Maxaa u cararay adeer? Maxaa u cararay gabadhii aad joogto adoo nin rag adoo nin rag sheeganaya?
Waaye.
Reerkaygiyaa dumisay, qayla igu furtay, fiiri, war gurigaygiyaa qayla ka dhigtay maslaxo.
Ma aaminsani, ma aaminsani waxa aad sheegaysa, ma aaminsani.
Asaga waxay leedahay Caaw carari waay.
Ma aaminsani, gurigan guriga ka horreeyay.
Maslaxo, may maqlaysaa?
Caaw carari waay.
Ah, Katrina, ku soco.
Caaw carari waay, gurigaygiyaa buuqa furan.
Wax laba sano wax laba sano la keeni waaya ka keenta mogta.
Gabadhaas Katrina gelisay. Caaw carari may leedahay. Ciao niyow.
Katarina la hadal, Katarina la hadal, Katarina la hadal, buuqa joojiyo, Katarina hadalkeeda dhegeyso.
Islaanta meeg la qaataa diyaar waxay keen.
Hordaye, asaga in la dhegeysta besuu rabaa.
Meel ma gaarayo, meel ma gaarayo.
Aniyata, asaga in la dhegeysta besuu rabaa.
Haa.
Taasna ma shaqaynayso.
Meel ma gaarayo, narcissistic caadiya waaye.
Ilaahaygii ka soo bixiyey maanta waa kuu duceynaa oo haniyey ninkaas gabadhaas. Wallaahi markaad ka soo wadaysa dadka kula yaabanaa, hadda waxaan aaminsanahay wallaahi gabadhaas nafteeda Ilaahay weyn ka sokow adaa badbaadiyey.
Anaga dhan la yaabane banaa 100% waa sure.
Adaa wallaahi badbaadiyey.
Baheel ku jirtay, kanayba ku dhex jirtay, balaayadanayba la joogtay, waa carraa ka hadda wuxuu soo dhegsaday kaar factom.
Odayga cajalad baa moodaa ma badbaalaya, maxaa waay laakiin?
Hadda wuxuu qortay kaar factom oo Katrina gurigayga labaad iga dumisay. Waa kaar cusub oo haddana wuu kor qortay kabar.
Isla hadduu diyaariyey.
Ayaamahan aduu wadwadaya.
Naagta Meega qaadanaysa oo gabadhan daba socota maaha miya?
Naagtee? Tii waay, haa, tii waay.
Naagtu leeyahay hadda guri way xanaaqday, dhiigga awal qaadan weyday, u xanaaqi weyday, ee ka xishoon weyday, ee gabar hore oo lala qabi jiray hadda horteed la qabi jiray meeg u qaadanaysay.
Waa magmagatadii uu qabi Magmagatadii waaye la dagaali jirtay gabadha.
Oo saaka aniga kelmadeyda ay ku gubtay maxay tahay? Hadalkayga macnaha hadallada kale uu ka bedelnaa miya? Anaa sheekada ii sheegay oda xabsi. Waa kaa baxsanaya day, soo laaba kaala garbaxa.
Markay baasha soo dhawaato oo runta timaado, ada Xamsi waa lagu yaqaanaa, waa u cararaa.
Naagtii iswaal dhaha. Naagtu iswaal dhahno, reerkaygaa la dumiyey, kuta naagtii kaamarada iga fogey, ma rabo inaan kula hadlo.
Xamse hal miduu qabaa. Katrinoy, fiiri, ani kiiskan dad badanaa iiga soo horjeeday. Maslaxo, islaantan markii oo Muqdisho la keenay, islaan isku dhex yaacsan buu awoowe oo haddii xitaa maxkamad la saaro, labadoodana way isla hadlayeen labada nin oo yacni adna wiilkaaga qaado, ana naagteeda ii soo celiyaa meesha ka dhacday. Marka ani qofka ugu horreeyo waxaa ahaa dhaho Maamadan haddii maanta maxkamad la saaro, Maslax, qofka maxkamadda inuu hadlaa la rabo oo uu dhaho waxan iyo waxan iyo waxanaa laga sameeyey.
Waa sax. Waa sax.
Hadduusan dhehaynin, haddii lagu dhaho marka waad waalan tahay, cunugiyaa lagaa qaadanaa, sooma? Cunugeyga isiyaa uu kuleeyahay ninkan, ka kaleetana wuxuu kuleeyahay anaa naagta qabo, ina adeertay waa. Meesha waa Soomaaliya.
Annagiyaaba daalna. Ayadu u qaba ka waran, annagiyaa daalna intaan la hadlayna.
Ma fahantee? Marka maamadanna halkaas wiilay leedahay, ilmaheeda kale waa gabdho. Wallaahi way waalan lahayd oo bilaahi oo tallaahi. Anaa marka waxaan ku iri cadaalad haa, cadaalad ma heleysee, nolol haa hesho, nagaba daayaba kiiska.
Gabadha miskiin waaye. Waddo fiicanaa marsiisay, waddo fiicanaa marsiisay, sax.
Haa, nagaba daayaba kiiska, naga daaya.
Ayada ilaa la baxsataan oo nolol u raadsaana gaarteen.
WhatsAppkan uga aruurin jiray. Wallaahi WhatsAppkan lacagta uga aruurin jiray. Xitaa ani weligay qol ani aan leeyahay ma soo saarin maamadan ebid intaan noolaa.
Waa la socdaa.
Ma fahantay?
Sax.
Maamadan waa maamo iyo luqeyra. Wallaahi in badan oo ii duceyso oo aan arkaa arkay saas ay tartiibteeda u fadhidaa ka daacada. Adeer Xamsi xalaytaan heshiinaanay asaga. Waxaan ku yidhi maamadan qaylada ka daa, niyoo maxkamad kumay saaranin, TikTok kuma soo fariisato, 24 saac hadalkan aa hees iska dhaaf. Way ku diiday, laba jeeraa gadaasheed guursatay, way ku hambaliyeesay. Niyoo faraha ka qaad maamadan, gabadhaada miya? Haa, anigaa kuu ballan qaadaya, waa lagu tusaaya. Maxaa hadda dhibaatada kala keenay oo qolkaaga soo saaray? Haddaa ito qol uu iigu imaaday $20 u aruuriye, wuu tagay oo $20-ka haa la isiiyo yiri. Qolkaaga hadda maxaa keenay asi?
Odag ma joogi kara dee, sababtoo ah gabadhan maskiinta ah. Horta aniga midaan aaminsanaan ku sheegaya, qofka noocuu doono ha noqdo, qofka bini aadamka horta naftiisa asaga ma xukumo mase ma xukumo? Ma waxaad aaminsan tihiin guurka laftirkiisa in xoog lagu haysan karo diinta Islaamka? Ma laydinka dhadhiciyey gabadha hadday ka soo dhammaato inaan la qasbi karin diinta ogoshahay? U fiirsadaya, diinta Islaamka laftirkeeda oo la adeegsanayo oo la leeyahay shareecada Islaamka. Fiiri, hadday gabadhan intaad furtay ee aad rabto inaad ku noqsato, fiiri, furiinka maslaxuu ku yimaada, dagaal ku dhibaato dhacdo ku yimaadaa. Markii maslaxa la isugu yimaadana furiinka waxaa loo arkaa wanaag iyo khayr, dad baa la isugu keenaa, soo maahan? Dadki markay dhammaadaan oo la kala tago, iskama soo cesho karo inta baxa qofka, iskama soo cesho karo. Shuruuday leedahay, waa inay gabadhi raalli kaa tahay, waa in laga wada fadhiistaa mar labaad, waa in gabadhi inay raalli tahay la dhegaystaa, kadib gabadha la soo ceshtaa. Laakiin haddii maanta naag walbo la furo ayadoon raalli ka ahayn rajactu la iska dhihi karo, dee naago badan oo niman badan oo qasab looga furay oo cabtooy ahoo dhibaato badan u geystay oo muslin iyo gaal wixiina aan la aqoon oo laga dalaaqay aa iska soo ceshan lahaa. Madaxaan laisaga dhagan yahay. Xamse xarig ou haayo xoolo kuma jiraan. Hadda idiin sheegaya ani, xarig Xamse haysto xoolo kuma jiraanba, sababto waa ninkaan u adkeysan karin hadal.
Hadda Maslaxa goosha horta aa ka dhalisay saddexdiiba inay afkiisa ka soo baxdo wuu ku cadeeyey, moogta?
Maba qababa. Anaaba ogey.
Ee xabadii ugu dambeysay buu wuxuu ku dhega xoogay ahayd. Maadaama uu Qiil dhan la'yahay, haa, qiil dhan hadduu la'yahay, xabadii dambe xoogay ahayd.
Waa soo ceshtay camal. Oo aan geliyey.
Taas bas uu ku dhegay.
Oo aan geliyey.
Laakiin saddexdaba inay ka dhammaatay oo gabadhaas markay sheegtay isa beenahayn wuu cadeeyey.
Qolkaanu ku cadaystay, maanta waa cadaystay.
Haa. Labo siduu ku bixiyuu sheegay, halna siduu ku bixiyuu sheegay.
Sababta maxaa ku haystaa markaa erida Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifna mausan joogin meeshaan, wadaad kalena mausan joogin. Wuxuu asaga u sheegay waay, gabadhana waxayba taagan tahayba nafsadayda oo ii dili rabayba, nin walaashiis dilay gabar kale ma daynaya, ma daynaya, ma daynayo, ma daynayo.
Absolutely.
Ereygaas waa aaminaa. Gabadha hadday tirahdo midyuu ii qaatay, anu waa aaminaa, sababtoo tii naaska la nuugto isku meel ay ka soo baxeen oo nafta ka siibay oo maanta qabri ugu jirto. Waxa loogala cararaya gabadhaasna wax kala maysan ahayne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo gabadhaas wax ka geystay wanaag iyo khayr uu ka shaqeeyey. Gabadhaas ka fogeynta ninkaas laga fogeeyey nafteeda lagu badbaadiyey.
Nama nin ma guursan karto. Haddana wuxuu ku leeyahay anigu iyada uma baahni. Haddana wuxuu ku leeyahay wixiisa dhanba xujo waayo, xujo ka dhigta game oo xujaha soo dhegsada haddaa rabin waa daba socotaa.
Mid kale mid kale mid kaloo ka daranaaba jirtaba. Gabar waxaa jirta 25 jir wiila u dhashayoo oo waalan oo xarig ku xiran oo markuu rabo iska isticmaalo. Abaayoy Nuurto, gabadhaas yaa waaye? Nooga sheekee.
Nuurtaa shalay cadaysay, haa.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Soomaaliya dhegaysta hadalkan yaa.
Habartiisaa dhashay.
Nuurta, hadal, qolka waa lagaa caawinaa, waxaa rabto walaalkaabaa iskale, hadal, xor baa tahay, hadal. Wah.
Habartiis baa dhashay gabadha, habartiis baa dhashay.
Maxaa ka dhexeeyey labadooda, gabadha iyo asaga? Ma isguursadeen?
Gabadhaas aniga horta iyadoo jirana aniga xaafadda tagay waa hore ay ugu dambeysa naqsigii dambe marka ugu laabtay iyadoo jiranaan tagay mahu ku ogeyn gabadhaas jira aniga.
Jiro noocee ah? Jiro noocee ah?
Waali waali.
Saa waa. Haye.
Marka sheekadii dadka deriska xataa way ogyihiin maogtahay, waan wareestay, maxaa ku dhacaysaan, maxaa ka dhigay, waxaa lay dhahay xataa uur bay yeelatay, si u yeelatay wuu dil buu uga soo riday. Waxaan kaloo maqlay inuu muxuu ahay asaga iyada waala iyadoo fiyo uu guursaday wiilka hadda lugta ka xiran oo maqan oo Kismaayo jiro oo dhahay hooyo Hooyaday adaa waashay aabba.
Soo qabo. Anaa ku dhahay.
Haye.
Aabihii marka wiilka soo imaaday, wiilka haddana asigii waa waashay, maamada inuu asiga waalay aan lay sheegay marka ani tagaaya, laakiin maamada way waalneed, nin kale oday duqa oo shiiqa ah qabaa lay dhahaya.
Waxyaar muudgal moogta, muudgal, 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 muudgal. Niyow, diin islaam haddaa ku dhalatay, maslax, diin islaam haddaa ku dhalatay Waa dulminaysaa walaal.
Adaa muud galaya. Adaana sugaaya, adaana sugaaya, adaana sugaaya.
Wax dhegaysatid hee.
Adaana sugaaya, nama amarti annaga Xamse, adaana sugaayo markay hadasha hadal.
Markay hadasha maahane niyo walaashay.
Muud saara, ku soco.
Soo fuulaani waxba iima haystaan ani waxa kuuma.
Waa isugay, waa isugay, waa isugay. Aniga ima amarti Xamse.
Walaashay.
Annagoo joog ku lahaa aragta, annaga nama amri kartide. Dhamayso abaay, dhamayso hadalkaaga.
Waxay deriska ii sheegeen maamada inuu
Taasaa tahay qolkayga qol waa lee bax waryaa aniga.
War deg, deg, useless baa tahay, deg. Hay, ku soco.
Waxay lay sheegay maamada inuu asaga waalay, wiilkana asaga waalay. Muxuu ahay wiilka asoo fiyowbu usoo dhaartay ura aabba hooyaday adaa waashay ma ku daynaa.
Soo noqonaa haddana anaa ku dhahay.
Haye.
Ma ku daynaya aabba, waa ku dilaa, hooyaday adaa waashow dhah. Wiilkii aad habartii oo waalana arkay, maamadana waxaa la dhahayay deriska waxaan ka maqlay nin shiiqa baa lagu daro oo quraan saaraayo baa qabo aa lay dhahay. Waana arkay ninka shiiqa, laakiin lama dhaqmin iyadoo waalan. Qof waalanse nin ula dhaqmi kartaa? Xaafaday lugta uga xidhneeday joogtay.
25 jirkan asmaa dhalay, 20 jirkiyaa dhalay wiilka ah.
Haddana xanta waxaa Asagaa dhala, asaga iyadoo fiyoobay u dhashay, asagaa dhala.
Ayada muu ka dhalay?
Iyadoo ka dhalay.
Okay.
Maxaa
Su'aalaan ku weydiinaa, wiilkaas ma wiilka asagana waalan oo silsiladaha ku xiran yihiin miya?
Haa, wiilkaas waa.
Acuudu billahi min ashaytaan, cidda wada waalan waayaba.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Maamada marka iyada iyo wiilkeeda buush bay iskula xiran yihiin. Wiilka wuu dilaa xal. Haddana waxa ay soo gaartay maamadaana nuurta ee odagaan hataa ka tagto, maamadan wuu u galaa habeenkii, cid ka celinaysa mala, buushay ku jirtaa, albaabku wuu albaab mala, buushka wuu iskaga galaa.
Ogolow see ah, macnaha inuu fuulaa?
Haa, wuu u galaa lay dhahay. Xana walaa anigu xaafadda joogo oon soo bixinay xan igu soo gaarto, wuu u galaa hadduu rabaa la dhahay.
Way ka suurta gashay.
Dabaa ku arka asagoo u galaa.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Marka ani horta Ilaahay baa iga soo degiyay, alxamdu shukru caalamiin. Dhibaatadaas Ilaahay baa xaq baa ii soo hiliyay, alxamdulilah. Waa soomaa, waa salaadaa, Ilaahay baa gacnaha u taagtay, Ilaahay aan ku shukriya, alxamdu shukru caalamiin. Ilahay 1001 jeer baa Ilaahay ku shukriya.
Waxaan u malaynaa gabadhaas waa waalantaasoo u lahaaye waalatay, hadda tan waa waalanta ku waalan rabaa.
Tana waalan rabay, tana waalan rabay, tana laga soo gaaray. Horta adigana sidoo kale noqoleed mogtaa, silsilada lagu xiri lahay, guriga lagugu dhaxayn lahay mogta.
Hadda Kenya markaa imaaday 3 bilood riyaa u maleeyay, run ma u malaynayn. Haddaan degsaday, alxamdu, haddaan degsado wallah, wallaahi bilaa buubuu baa qaba, ma hadli jirin. Haddaan hadlooyaabo, ma hadli jirinbo.
Maya, dhib male. Ilaahay khayrkiisa Allah ku waafajiyo, dhibkaa ka soo baxdana Ilaahay kuguma celiyo. Hadalna layskuma qaba, layskumana fura, ma fahmaysaa? Ninkan saddexda dalaaqa wuu cadaystay caawa, maanta qolkaan uu ku caddeeyey labana in laga furay, saddex laga furay. Hadda maxaa ka rabtaa? Markaa erina dan iyo heelle kamelihi isagu dhahayana afkiisa waa ka qornay, waxaas oo dhan waa haynaa. Maanta Xamse waxba kuguma darsana, waxba kuguma darsana. Ummadda muslimiinta meeshaan ku jirta waxaan ka codsanayaa, Katrina lambarka soo dhig, waxaan ka codsanayaa gabadhaas qof kasta wuxuu u awoodi karo meel qaxooti.